Aaskani qaran ee maanta loo sameeyay Allah u naxariistay Cabdi Xaaji Goobdoon oo ahaa khabiir saxaafadeed, dowladihii horena kasoo qabtay xilal kala duwan, ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybo ka mid ah labada gole ee dowladda, ehelada iyo qaraabada marxuumka iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Abuukar oo ah marxuumka walaalkiis ayaa ka sheekeeyay taariikhda uu leeyahay Allah u naxariistee Cabdi Xaaji Goobdoon.
Naxariistee walaalkay Cabdi Xaaji Goobdoon, dadku u yaqaanaan Cabdi Xaaji Goobdoon, laakiin magaciisa saxda ayaa yahay Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed Goobdoon, uu ku geeriyooday isbitaalka Daarushifa ee magaalada Muqdisho. Cabdi shalay barqanimadii ayaan wasaaradda warfaafinta wada joognay, meel kaabiyaan wada fadhinay, ku sheekeysanaynay, ku kaftamaynay, arrimo famil ka sheekeysanaynay. Wuxuuna qaban qaabinayay oo shalayba bilowday xuskii aabaheen ani isagana dhalay Xaaji Maxamed Goobdoon, oo shalayba quraan akhriskiisa bilowday ayuu qorsheynayay oo igala hadlayay, saasaan rabaa inaan sameeyo, saasaan rabaa inaan sameeyo. Allah u naxariisto Cabdi wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, wuxuu ahaa ruugcaddaa saxaafadeed, wuxuu ahaa nin jecel dhaqanka Soomaalida iyo afka Soomaaliga inuu horumaro. Wuxuu ahaa nin mataqaanaa raggii la dhihi karo aabbayaashii saxaafadda Soomaalida dhidibada u aasay ayuu Cabdi Xaaji Goobdoon ka mid ahaa, Allah u naxariiste.
Sidoo kale waxaa halka uu aaska ka dhacayay ka hadlay Cabdi Qeybdiid, waxa uuna tacsi u diray eheladii marxuumka, isagoona Alle ugu baryay inuu ka waraabiyo Jannatul Firdowsa.
Kii uu ka geeriyoodayba waxaan maaragtay u leenahay samir iyo iimaanna ayaga Allaha ka siiyo, asagiina Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, Allaha u naxariisto, cafaaliya masaabax ummadda Soomaaliyeed inay cafiso, u ducayso. Walaal aan dhib lahayn, Soomaaliyana u soo shaqeeyey, taariikh fiican iyo magac fiican ku dhexlabuu ahaa. Maaragtay magacaas iyo sharaftaas iyo jacaylka dadkiisa uu qabay Soomaaliya, Ilaahay waxaan rajeynaya Ilaahay xaggiisana.
Ugu dambeyntii wiil uu dhalay Cabdi Xaaji Goobdoon, Allah u naxariistee, ayaa waxa uu sheegay in uu horay u doonayo in uu qoro taariikhda aabihiis, balse nasiib wanaag uusan qorin, isagoona hadda ballan qaaday in uu qori doono taariikhda aabihiis, Allah u naxariistee. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.